Annaga waxaan ku jirnaa siyaasad, siyaasaddana ducay u baahan tahay, duca kama maaranta, soo ma? Dalkaa loo duceey. Dalkan waa dal muslim ah, dad islaamaha jooga, runtii qiimo badan. Waad ogtiin, laydinkagama sheekeynayo, dad ahludiinaan nahay annaga. Marka waxaa nugu tuhmaysiin, noo duceeya, dalkana u duceeya, inuu annaga Allana toosiyo noo duceeya, in dalka Alla toosiyo noo duceeya. Idin keligaa duceysana. Qolaa xalay la kaftamaayo cumrada jiraan, waxaan ku dhahay siyaasiyiinta aadeen xagga, waxaan ku dhahay keligiina ducaysane, dalkan u duceeye. Nimanka culummada qurbaha ku nool oo ajaanibta, waxyaaba cajiibaha jiro, mar walbay khudba akhrinayaan, dalkuu ka yimid oo duceeya, dalkuu joogana oo duceeya. Ilaahay inuu dalkan amni ka dhigo. Macallimiinta waa la isku furnaa lahay, waa la is arki lahay, waa la bunaysa lahay, ogtiin soo ma? Waa la isbarakaysa lahay. Laakiin gaabaa nagu jira inuu gaabka Ilaahay burburiyo, gaabka amni nooga dhigo, aan isku soo lugayno. Intaas ugu duceeya dalka. Dad waxaa tihiin qalinqoyan ah, dalkan xaqaa ku leedihiin, xaqiina kamaada helina, laakiin Ilaahay idinka siinaya. U duceeya sida xaqiiqada idinla hadlaa aniga, soo ma? Siyaasiyiinta waxa laga yaabaa inay wax yaro maldaan, soo ma? Aniga warkayga waa cad yahay, ma fahmaysa, soo ma? Haddii Qur-aanka hadduu shiikh akhrina, waxay ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Runta haddaan la isku sheegin, Soomaalida waxay dhahaan been aqrisan. Aniga waxay tahay macallimiinta waxaan ka mid ahay arday in badan Qur'aanka dhiganaysaan ka mid noqday, macalinaa soo noqday. Baarlamaanka hadda arkaysiin Qur-aanka anaa ku furo ka akhriyo. Qof walbana u sheegay, waxaan dhahaa qofkii problem haysta, waxaan dhahaa siyaasadda ma ku istreystaa, Qur-aanka akhriso. Sheekh Cabdirashiid Cali Sufi, Ilaahay xifdiye, sheekhayna wuxuu dhihi jiray qofka aan Qur'aan aqoon waxba kuma jiraan. Qof aan Qur'aan aqoonin waxba kuma jiraan, waa zero. Xataa hala doodin, hala murmin, laakiin qofka markuu Qur-aanka yaqaan waa la doodi kartaa, waxba ka dhacsin kartaa. Maanta Salma sootan maaha. Waxaan xasuustaa wax ku adkaan doono ma jiraayaan hadduu qof Qur-aanka xifdisan yahay. Anaa taragare, anaa baroobe, anaa sambal idin ah. Qofka markii Qur'aanka la baro, wax ku adkaa karo oo fahma darre ka imaan karta maba jirtaba. Qur-aanka wax ku maa jiro la barto, wax ka culus maa jiro. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin la ra'ayta. Qur-aankaaba kugu jiro oo haddii buur lagu deji lahay buurti burbur leh, sooma? Qur-aankaas xajmigaas leh Allah nagu anfaca leeyahay. Dalkan Ilahay amniga nooga dhigo. Waxaan rajaynayaa macallimiinta ayagana Ilahay xifdiyaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.